Anigu xariif baanay, eeg, nin cilmi la baanay. Eeg meeshaagu waa maxay? Eeg, waxbaa la bartaa, waxbaa la bartaa. Eeg, waxbaa la bartaa. Eeg, waxa weeye abaarkeyntaa noqonina. Anigu nin cilmi la baanay moog.
Horta kelmaduhu marka si loo eego wax sii fog maaha. Dee waxaa kaaga filanba, eeg, nimankani sadaqa iyo waxay la baxaan bay ka cawdeen moogta. Alxamdulilah baa dee kaaga filan baan anu raygayga qabaa. Ilaahay kuma gaadhay ma kuwa adduunka haya ayaabaan aaminsanay dee haddaad ku imaan qabta, alxamdulilah.
Su-aasha Ramadaanta waa barnaamij xiiso badan oo bisha barakaysan ee Ramadaan aanu ku qabanno caasimadda Hargeysa, gaar ahaan fagaaraha Khayriyada iyo dee goob kasta oo aanu tagnaba. Barnaamijkani waa su'aal xiise abuuraysa, aqoon abuuraysa.
Calaa duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Soo dhow.
Waa aad iyo aad baan ugu dhowey.
Magaca?
Mukhtaar baa la idhaa.
Mukhtaar, uma daawata TV-gan?
Kulley haa, waan daawada, laakiin iminka magaciisa de ma garay. Kuwaan daawad buu ka mid yahay.
Way kuwa daawata magacyadooda maxaa ka mid ah?
Tini horta anugu Ilaahay baa horta anugu iska badow ma haydi. Kaybelkaan ka aqaanaa baalaha kaybelka, inta kaleba ma arkaba anugu.
Maxaa badow kaa dhigay?
Tiniyo wax baalan akhriya.
Maxaad waxu akhri weyday, waxu qori weyday?
Dee waanan baran saaxiibo, waaniga kuli anu xoolo dhaqatanay. Xoolo dhaqatadu le ceeb maahe, qofku hadduu meel istaago.
Eega, xoolo dhaqatadu ceeb maaha, haa, laakiin inay wax barato oo ay wax qorto, ay waxna maxayday barato, maxaa ka hortaagan?
Ilmihii waqtigaasi muu soo marin aniga aan wax ku baranaya.
In wakhtigaas inuu ku soo mari waayo ood wax qori weydo, wax baran weydo, yaad odhan lahayd eedaa way leeyihiin oo dee maxay le, waayo miyada macallimiin baa loo diraa, waxbarashaa loo diraa.
Mayo, annagu inta badan waxaanu ku tabacnaa sidii xoolahan aanu u raaci lahayn ama aanu u dhaqi lahayn uunbay waxbarashadeedu ahayde, laakiin wax kale kororsadaba nugumay jira. Xoolaha kordhiyuunbu damciyagu ahaa mogta. Sidii xoolaha loo kordhinayay dee abaar Ilaahay baa qaadayba. Dee markaa waynagaan halkan ku wada hadlayna markaa.
Xoolihi hagaad ka timid? Xoolihi hagaad ka timid?
Kililka Shanaad.
Maxaad xoolihi uga timid?
Way baxeen.
Maxaa bixiyey?
Dee Ilaahay lahaa baa qaadaa, abaaraa waddanka ka dhacay.
Marka inaad dib u gasho hayaan kale oo aad xoolihii dib u soo maxay aday gasho miynahayn?
Mayna, iminka dadaal baynu samaynaa. Kolba halkii la joogin baa dee falowgeeda la galaa magaraas. Iminka bug iyo qalinka intaan u qaadanayna badda waa caadi, dhib male.
May haddaanad bug iyo qalinka qaadanin ood xoolahaagii iyo dhaqaladaad dib ugu noqoto, mayna kasii wacnayn?
Xoolihii in loo tabcadaa way u baahan yihin.
Way markaad magaalada soo gashay eed magaalada timiday, dee nin reer miya baad ahayd, xoolo dhaqato ah, magaalada miyayna kula yaabin si kusoo yaraa?
Horta maalintii ugu horreysay Ilaahay baa mahadle, dadkan aanu imid dadkayga baa hayan si, laakiin damcigii aan la soo galay ayaabaa ka duwanaa kan bulshada aanu imid. Waayo nin reer miya baan ahaa, nin dee dareeskan magaalada xidhan tahay iyo nidaamkeedan ay u dubayna maan ahayn. Macaawis iyo dhegad baa sitay Hargeysa oo dhami saasay igu soo shidatay. Aniga lafteeduna waa yaabanaa, dadku ma iyagaa waalan mise adigaa waalan ayaa way lahayn mogtay yaa. Kadib dabeetana waxbay hadal kugu daalile. Markii dambe dee xaafadii baan imiyo reerihii magaaladu waxbaa lay sheego, waa niyo bahalaan iska duuro ma carruurtaaba ku shiidiyo ma garanays. Dee horta lafahayga carruur baan uga baqaya markaan magaalada soo galaan, wax kale kamaan baqay.
Maxay carruurta uga baqaysa?
Dee way ku shiidayaan, waalan bay moodayeenba, miyaad waalan tahay?
Way iminka magaalada hadda, iminka magaalada waad la qabsatay, si fiican baad la qabsatay. Inta badan maxaad ka qabataa?
Horta imika anuu iska xoog maal baan ahay, ma garanays, muruq maal baan ahay. Dee waayo nin wax barto xafiis fadhiyana ma ihi, laakiin kolba halkii muruqaygu iga soo horsaarun baan ka xoogsaa moogta.
Way bal hadda ka waran muruqmaalka, shaqada muruqmaalka ee dee arsaaqada dee Ilaahay subaxya soo kacayseed shimbirta la shaqo tegayso, seed u aragtaa iyo shaqadii dee maxay idin miiga?
Dee horta wallaahi horta farqi weyn baa udhexeeya. Marka anugu nin dee hantilaa baan ahay oo adduunu leeyahay dee ka shaqeeya, iminkana dee bilaadan baan u shaqeeya. Kolley farqi weyn baa udhexeeya. Iminka qof dee bilaadan u shaqeeya iyo qof wuxuu leeyahay raacaya way kala duwan yihin. Dee iminka shaqaale bilaadan baan ummad baan u shaqeeya.
Haddii lagu odhan lahaa wax codso, maxaad codsan lahayd?
Ma iminka dee ma Ilaahay mise waa meel kale? Ilaahay dee jannadaynu ka codsan lahay, wax kale ha.
Way su-aal baan ku weydiinaya, waa su-aal diiniya. Waa suurtagal inay maskaxdaada kusoo dhacdhacdo marka raadiyowga iyo dee reer mibaatoo raadiyowdaad dhegeysan jirteen iyo dee tafaasiirta. Marka su-aashaasaan ku weydiinaya, haddaad ka jawaabto abaalmarin baa lagu siinaya.
Waa si wanaagsan ku dhawaa, aad iyo aad.
Waxaad ka jawaabaysaa, Nebiga sal ly slam waxa u yimid dadkii foqoradii ee waxba haysaneed, waxma haysatadii. Waxay ku dhahdeen, "Nebi Allow, dadkii maxaa yeelay tujaartii dee waxbay la baxeen oo dee jannadiiba u iibsadeen, annagu maxaanu yeelnaa?" Nebigu sal ly slam wuxuu u sheegay kelmaduu u sheegay. Wuxuu ku yidhi, "Kelmadaha haddaad tidhaahdaan waad gaadhaysaan, kuwa dambena idima soo gaadhayaan. Marka salaadda laga baxo kelmadaha haddaad tidhaahdaan waad gaadhaysaan kuwaasi," buuhi. Bal kelmadihii sheeg.
Kelmadihii.
Gacan gashay.
Horta kelmaduhu marka si loo eego wax sii fog maaha. Dee waxaa kaaga filanba eeg, nimankani sadaqa iyo waxay la baxaan bay ka cawdeen moogta. Alxamdulilah baa dee kaaga filan baan anu raygayga qabaa. Ilaahay kuma gaadhay ma kuwa adduunka haya ayaabaan aaminsanay dee haddaad ku imaan qabta alxamdulilahda.
Way, kelmaduhu saddex bay haayeen. Markaa bal hadda ku yar noqo.
Waayahay. Dee ninkaan garanayn easy kuma ahe.
Way, waxaan rajaynayaa su'aal beeraha ku saabsani inay su'aasha Ramadaanta mar uu kusoo hagaagi doonto. Waa inoo iyo markaa.
Waa is wanaagsan.
Calaa duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Dhow TV caalamiga iyo MMTV.
TV aad u dhow walaal, waad mahadsantihiin 100%.
Ma daawataa TV?
Aad iyo aad, 100%.
Barnaamijyada kugu xiisaha badan la daawato maxaa ka mid ah?
Horta niyo xaqiiqatan wararkaan aad u jeclahay, wararkaan jeclahay in aad u daawado, laakiin barnaamijyada kale badanaa kulley dee tan diiniga lafteeda waan iska daawada marka qaar afarkusuga la idhahdaa.
Su'aal baan ku weydiinaynaa, waa su'aasha Ramadaanta. Su'aasha haddaad ka jawaabto abaalmar baan ku
Inkastoo weli madaxa magacayga weydiintay weriye.
Magacaaga waa inoo sheeg.
Dee magacaygu waa Faysal Xasan Rabaax, Faysal Xasan Rabaax baa la idhahdaa.
Faysal, magaalada maxaad ka qabataa?
Niyo horta kulley waxaan ahay nin dilaala, mar waxaan ahay nin ganacsataa, marba dhinac baan ridaa baasha, mar baa la gashade.
Way, dilaal, bal hadda shaqooyinka dilaalka waxaas.
Horta shaqooyinka ugu badan in magaalada ka qabta waxa weeyaan gawaaridan ummadda ku kala iibiya. Haddaad adiga laftaadu gaadhi u baahato, waad la soo xidhan kartaa, waan kuu soo iibinaya haddaad u baahan tahay. Se gawaarida second handka maa kuwa soo dejinta ya. Marka bulshada waxaan u sheegaya ciddii u baahataba gaadhi second
Halkan baad dhex marsanaysaa.
Inay sheekhaa la soo xidhaan.
Waay, waan ku daawanayaa, adduunka kugu soo xidhi doonaan insha Allah. Gaadhiga kugu jaban imsaad siisaa?
Dee ni horta eeg, qiimayaashu kala duwan yihiin. Qaar eeg waxay ku xidhan tahay tayada gaadhiga. Waxaad arkaysaa gaadhi tayadiisu wanaagsantaho, qiimo wanaagsan aan ku siinno ummadda. Dee kulley haddaad dee noocyada gaadhiduna kala duwan yihiin, haddaad bas doonayso, haddaad Vitz doonayso, haddaad indha, haddaad noocyada kala
Ma jiraan wax caqabada oo dadkaa gawaarida aad ka iibinayso idinkala dhex maro oo aad maad aragtay aad iyo aad u culus?
Ni horta mararka qaar way dhacdaayoo mid waxaad arkaysaa aad gaadhigii hawshiisii ilaa maanta o dhan aad u shaqaynayso, intii yareed aad isku qabsataan xaqul shaahi yaraaye magaras aad u shaqaynaysay. Sometimes way dhacdaaba kowdhe, marmarka qaar way dhacdaa ha.
Way dhacdaa, waa magaalo weeyaan. Su'aal baan ku weydiinaynaa, su'aasha haddaad ka jawaabtaa abaalmarin baa lagu siinaya.
Okay, waan isku dayaya, waan ogolahay.
Nabi Maxamed sal ly slam waxa uu yimid dadkii wax mahaysatadii ee fuqaradii. Waxay ku yidhahdeen: "Nebi Allah, kuwii waxhaystay dee jannadii waa iibsadeen oo dee maalkoogii bay ku iibsadeen, annaga dee maxaa noo nafa?" Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu sheegay kelmado buu ku yidhi haddaad salaada kadib tidhaahdaan aad ku gaadhaysaan laydinna soo gaadhayn. Bal kelmadihii sheeg hadda.
Waa astakfirullah, subxaan Allah, walxamdulilah, Allahu akbar, kuwaasa ka mid ah.
Kelmadahaas waa kelmado fiican, laakiin maaha.
Dina anugu saasaan ugu qaba horta rayan markaan maskaxin eego.
Maray ahaan baad qabtaa mise waxaad noo sheegaysaa?
Diiniyan, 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 diiniyan baan ka hadlayaa. Diiniyan waxaan aaminsanahay kuwa laftooda hadda waa aad waa darajaatul culaa bay ku jiraan magarasa. Haddaad intaa ku celceliso waa darajooyin aad u fiican baad ku gaadhaysaa.
Aad iyo darajooyin fiican baad ku gaadhaysaa, laakiin su'aashu saa maaha.
Ha, okay, waan ogolahay. Way markaa.
Dilaalkaagana waa la soconaya.
Way la shaqa.
Calaa duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Soo dhow.
Ku dhow hal TV MTV.
Magaca?
Usaame Maxamuud.
Usaama, dee nin sheekha baa tahay soo ma?
Way dish.
Odiga khamiiskii iyo koofiyaddii iyo wixii ba xidhan.
Dee horta calaamad waa dad, waa calaamadoodii mooyaane, laakiin teetal la gaadho wey.
Waay, ma daawataa TV-gani?
Haa, aad baan.
Barnaamijyada kugu xiisaha badan leed ka baxa halkan maxaa ka daawataa?
Ka doodaha aad uga helaan ka daawadaha, ka doodaha.
Doodii kugu xiisaha badnayd ee halkan ka baxdaa teebaheed?
Adu mid xiise ii gelisa ma jirin, laakiin mid aan aad aan adugu uga xumaaday waxay ahayd tii indhaha markii tayar ay indhaha ka rumeen, taas aad.
Doodii indhaha tii yarayd ee Doodaa aad baad uga xumaatay?
Haa. Haa.
Taa yar in sidaa loo galo oo dhakhaatiirtu ay saa samayso ficilkaa ku kacdo aad baad uga xumaatay?
Ha, aad baa looga xumay. Waa dee arrin dee adu dareen xun booba habaa.
Arrin dareen xun ba. Waay, su'aal baan ku weydiinaynaa, waa su'aasha Ramadaanta iyo telefishinka MMTV. Su'aasha haddaad ka jawaabto abaalmarin baa lagu siinaya. Diyaar moota?
Insha Allah, haa.
Su'aashani waxay ku odhanaysaa: Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa u yimid dadkii foqoradii ee wax mahaysatadii. Waxay ku yidhahdeen: "Nebi Allow, dee kuwii lacagta haystay jannadii de way iibsadeenoo way naga hormareen, annagu laakiin waxa ma haysano." Nebigu sal alla ly slam kelmaduu sheegay Wuxuu ku yidhi kelmadaha haddaad tidhaahdaan waanad horraynaysaan, laydinkamana dambay doono. Marka bal kelmadihii baad sheegaysaa.
Xadiiskaas horta waa jira. Waxa ahayd nebigu waxa weydiiyey: Awalaysa qad jacala lakum mima tasadaquun kula taxmiidatin sadaqa wa kula tahliilatin sadaqa. Waxaa kaloo kusoo xigtay walkalimatu tayiba sadaqa. Way fara badan intaasuu ka sheegay iyo
May, ducadan doonaynaa, xadiiska iska daam. Duca ayuu nebigu u sheegay sal slam, ducaduun baad sheegaysaa.
Markaa adkaarta miyaa? Waa alxamdu lilah iyo laa ilaaha ila Allah iyo Allahu akbar.
May, waaye, maxay dhaha buu yidhi markaa? Imise jeer dhaha?
Wuxuu yidhi nabigu sal slam salaad kasta kadib 33 jeer mid walba.
Allahu akbar, u gartay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waaye, uu ka jawaabay su-aashaasi. Nebiga sal Allahu alay slam waxa uu yimiday dadkii foqorada ahaa ee wax mahaysatadii. Deete waxay ku yidhahdeen: "Nebi Allow, dee kuwii lacagta haystay ee maalka haystay dee waa naga horreeyeenoo dee jannadiibu waa iibsadeen." Nebigu wuxuu ku yidhi sal ly slam: "Waxaan idiin sheegayaa kelmado aad odhanaysaan salaadda marka laga baxo kadibna maxay ahayd aad ajirkoodii ku gaadhaysaan." Ninka dhallinyaradaa baa ka jawaabay. Allah hayaay, waa dee waxaa ku soo baxday abaalmarinaad aad u cajiiba. Horta abaalmarinta waxaa bixinaysa shirkadda Qaran baa bixinaysa. Waa dhar aad iyo aad u qaaliya, waa dhar qaaliya oo waad arki doontaa. Dharkan iyagaa bixinay. Carruurta baad leedahay?
Ya maalugu almay may may.
Markaa
Horta qaar yar way jira, ha.
Laakiin carruur kaa yarar baa jira.
Ha.
Maanta haddaba waxaad u geynaysaa ciidkooga.
Waa sax, aad.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa dharkaasi qaaliga ah ee originalka ah. Shirkadda Qaran ayaa barnaamijkani nagala qayb qaadata.
Ay, aad u mahadsantahay.
Calaa duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowey.
Kusoo dhowow TV-gan MTV.
Waan ku dhowahay aad iyo aad.
Ma daawata TV-gana?
Waxaa aad baan u daawadaa, guriga buu yaallaa.
Waay, waxyaalaha aad ka daawata maxaa ka mid?
Ya, taa su'aalahanaa ka mid ah.
Iyo maxaa kale ka mid?
Waxaa ka mid ah su'aalahanaa ka mid ah, barnaamijyo kaloo fara badan baa ka mid ah. Dee adigu ma soo koobi karay, wuu fara badan yahay. Waxa la yaal waxa soo desan oo dhan baanu daawanaa. Haye.
Waay, intaana su-aasha ku weydiiyey, intaad soo noolayd ee aad intaa soo jirtay, wixii kugu la yaabka badnaa ee aad la soo kowsateen maskaxdaada ka bixi maxaa ka mid ah?
Waxa mataasaa la weydiinayaa? Ya. Waxa iigu la yaab badneyd markii aan dhakhtarka furtay ee dabeetana aan waxaan tegey horta meesha la yidhaha biyo kulule, dhakhtar baan ka furtay. Xididadaan aqaanaa baan idhi, dadkii baan wada duugay, midtii bay lafood qabtaa ii timi. Dabeetana waxaan baa tiri halkaa ilaa halkaasaa layga hayaa, duugun baan siro, bartaasay ka jabtay. Waxaan ogan gaadhi aaraariyo markii lay keenay saa la isku soo ka xidhay ilaa oo waxaan ku idhi dhakhtarnimadayda halkii ku fashilantay bartaasaan ku abaaday baan ku dhowr.
Oo dhakhtarnimada miyaad khasbaysay mise maxaa?
Dee adigu dhakhtar, dee dadku way wada qasbayeen, aana waan furanayay dee.
Marka aad baad barare waad furato dhakhtar.
Waa dhakhtarkii waan furtuun. Markaasay igu la yaab badnay.
Waa sanadku waa goorma?
Waa 2000 bay ahayd.
2000 iyo goobtay?
Iyo biyo kulula dee.
Waaye, dadkii berigaa markaa dhakhtarka u furtay markaad ka soo baxdaan maxaad kala kulantay?
Dee maxaan kala kulmay? Halkii baan ku fashilmo, sabcaddeeda ku dhimato. Markii hore dee jawaan lacag baan kala imid oo intii aan duugduugaysay 25 stationka ku cunay. Waxaan kuri saasaa gaadhi dhano araaruya lay keenay. Dee aniga habartii baa la isku soo kaya hadhay, bartaasay ka jabtay. 18 milyan baa laga qaaday oo lagu kabay mar. Allahu akbar. Dee taasaa igu la yaab badnayd anu waxaan.
Waa waxyaalaha si kaa soo maraya dunidan iyo waxaa soo bilay.
Maa noqon aye.
Waay, markii dhakhtarkaa wixii ka dambeeyey maxaad hawl gashay eed?
Dee shaqadeydii horumaan iska qabsadoon ku noqday, huu dheedhkaygii, huu dheedhkii iyo waxyaabahaas uman iibiyey halkaas maska.
Waay, inta shaqadan aad ku dhex jirto, dadka macmiilka ee ku yimaada, macaamiishaasi aad leedahay, waxyaalaha kugu layaabka badan ee kaa soo mara maxaa ka mid?
Waxa dee waxyaabaha la yaabka badan ee naga soo mara waxa muddo markay raggu wax naga iibsanayaan kowdhe mise markay dumarku wax naga iibsanayaan. Waxaanu aad u jecelahay raggu markay wax naga iibsanayaan.
Waayo?
Mid 30 shay oo mid qura wada leeg buu kaa qaadanaya, xabaddii qurux badan ba keen buu ku leeyahay. Gabadhuna way iska dhex taagaysaa, gebigooda waa midhmidh bay ugu noqonaysaa. Waar mid buu wada leegi naa yeelka wuxuu buu odhanaya, wuu iskaga cararaya. Aye, kaasaa nugu jecel waxaan naga iibsan.
Waay, su'aal baanu ku weydiinaynaa. Waa su-aasha Ramadaanta, waa su-aal diiniya. Haddaad ka jawaabto abaalmarin baa lagu
Aye, jilicsanaata. Aye, waay, diyaar baanu ahay.
Dee way iska jilicsanta, wax walba way jilicsan.
Aye, waa diyaar baanu ahay.
Su-aashan waxay ku odhanaysaa: nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waxaa jira laba ragcadood oo qofku hadduu tukado dunida waxa yaallo oo dhanba ka khayr badan. Bal labadaa ragcadoodoo keliyaa taa ubaad sheegaysaa.
Labadaa ragcadood waxa weeye waa labada daakiraadda intaan salaada subax la gelin la tukado.
Allahu akbar, uu gartay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Laba ragcadood oo qofku haddii uu tukado ka khayr badan dunida o dhan. Xageed ka maqashay?
Waxaan ka maqlay xadiisyadaan ka maqlay, oo rasuulkaan ka maqlay, oo waxaan ka maqlay hadallada rasuulkaan ka maqlay, oo sameecadahaan ka maqlay, oo meel walba waan ka maqlay.
Sameecadahaad ka maqashay?
Waa kuwa masaajidada ku xidhan.
Marka masaajidada kuwa soo gaadhaa?
Haa, waynu soo gaadhaan doo agtooda waan ku ganacsanaa.
Way n adigu al waa ninka alaabta siiya, alaab aad u qaaliya baa lagu siinaya. Kolley dharka waa taqaanaa, soo ma?
Ha, aad iyo aad.
Bal hadda dharkan eeg, fur hadda eeg dharkaasi, tayadooda eeg xataa.
Lambar one, tayadooda 100% weeye. Waxa weeye alaabtan waa alaab aad u qaaliya weeyaan. Inna lillahi sha waar maxaad garanaysaa? Waar anigu xariif baanay, eeg, nin cilmi la baanay. Eeg meesha waa maxay? Eeg, waxbaa la bartaa, waxbaa la bartaa. Eeg, waxbaa la bartaa. Eeg, waxa weeye abaarkeyntaa noqonina, anigu nin cilmi la baanay moog. Uu leegi, uu leegi, aad iyo aad buu leegi, waana u iiday baan ku idhi tayadooda 100%, 100%, 100%. Laakiin waxaa ka jeclaan isaga leeg intuu aniga leegyahay aan sanka taagi aniga way wareeriyeen bakuuni.
Damaanad carruur baad dhalay?
May, waan dhalay, way haystaan. Ee waxa anigaa doonayay.
Waad ku isla halkiin oo ilmaha ugu haddana ugeyn doontaa.
Aad iyo aad buu qurux badanyay, waana mahadsantihin, noona soo badiya qaarna
Shirkadda Qaranna halkan iyo maxaad?
Shirkaddu aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, 100% ayay u mahadsan tahay. Carruurtii ayay dhammaan, waxaan ku idhi, xabad xabaddii hadhay oo dhan way dhammaystirtay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaya, waana mahadsantihin.
Su'aasha Ramadaanta waa barnaamij xiisa badan oo aanu ugu talagalnay daawadayaashayda Somali TV iyo Islamic TV ba in aanu weydiino. Barnaamijkani waxaa nagala qayb qaadata shirkadda Qaran oo iyadu abaalmarinta bixisa. Barnaamijkani waa barnaamij su'aala oo su'aal xiise abuuraysa, aqoon abuuraysa. Maanta waxa uu ku sugan yahay fagaaraha khayryada, laakiin de magaalada Hargeysa kolba halkii ay noo qabato waanu tagnaa. Waa soo dhow.
Waan dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay.
Su'aalihii way dhammaadeen, laakiin nin ardaya baa tahay, xageed ka timid?
Ya, waxaan ka imid Mr Rashiid.
Masaajidka maxaad ku dhiganaysaa?
Masaajidka mal waxaan ka imid librariga Siiraanyo. Kabacdi salaadii duur baa iigu gaadhay, halkaasaan ku tukaday, dabeedna halkaasaan casarkiina kusoo tukaday.
Iskuulka galaaskee baa tahay?
Secondary level baan ahay oo weli haddana form four baan ahay.
Waaye ma jirtaa ardaynimadaada waxyaalaha kugu xiisaha badan leh intaad ardayga tahay aad xiisaysa, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waqtiyada maxaa yidhi fasax oo kale, waxaanu galnaa librariyada oo waxbaanu soo akhrisanaa anoo group groupsa weliba, markaa waa sidaa.
Way, ma jirtaa fariin halkan aad marinayso oo dardaarana oo daawadayaasha MMTV aad la wadaagi lahayd?
Ha.
Waa maxay?
Horta awalan waxaan la wadaagi lahaa dadkoo dhan, daawadayaashoo dhan waxaan la wadaagi lahaa alkacabsiga Ilaahay inay laasimaan dad bulshada, gaar ahaan dhallinyartana waxaan la wadaagi lahaa inay waqtigooda ka faa'iidaystaan, weliba waqtiga dhallinyarnimada oo waqtiga ugu qaalisana oo lagu tilmaamay inuu xataa dahabka ka qaalisan yahay. Fariintaasaan u dirayaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dee su-aashana inaad nagala qayb qaadato ood berri iyo wixii kale aynu iskaga soo horbaxna baad nagala qayb qaatan rajeynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa cusub cudooney? Maryo ciid la keenay aan ciidsiiyo inamada iga dabagey caalamka.
Codkaasi waan sugayey. Alla yaa cizag xaaji, dharka Caamir baa cusub, carrigeenna la keenay, cajiib maahan, waa cajaayib.
Sidii cadceed duhur joogta warka iyo caddee, dharka Caamir waa maxay? Ma ugubba, ma curudba?
Lagu cadde xaaji, dharka Caamir waa sad isku joog dhammaystiran, caynadoodu ku deeqdo, jaakad, garamaan, saraawiil, koofiyad iyo muraayada iswata, carruurta dooqooda.
Dharka Caamir muxuu kaga duwan yahay dharka caadiga?
Waa dhar istayl cudoon, dadka caanka carruurtoodu ku ciidaan xaaji.
Cod keliya iigu noqo, da ahaan yaa xidhan karaa dharka Caamir? Ii sheeg.
Culays maaha jawaabtu, min 3 jir ilaa iyo 12 jir.
Igu caawi tilmaanta, xaggee iminka yaallaan? Waan caamirsanahay.
Calaa duul ka doono dharka Caamir, jumlad iyo tafaariiq, Qaran Shopping Center xarumaheeda kala duwan iyo goob kasta dhar caruur lagu iibiyo.
Soo wac maxmil nambarka gaaban 2045.
Ama nagala soo xidhiidh WhatsApp nambarka 31348.
Cadceed soo ifbaxday sacabada ma qarin karaan, dharka Caamir waa caynkaas.
Haddaad hayso cuud ku ciidsii carruurtaada dharka Caamir ee la wada caashaqay.